Maanta ay tahay taariikhda bisha Febraayo, 22-ka bisha Febraayo 2024, waxaa kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho shir wadatashiya oo ay lahaayeen wasaaradaha beeraha iyo waraabka iyo wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo ahaa shir wadatashi, waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedku wuxuu qoran yahay sidaan. Kadib shir 2 maalmood ah ay wada qaateen wasaaradaha beeraha iyo waraabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha beeraha iyo waraabka ee maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamul goboleedyada Soomaaliya, waxay kasoo qayb galeen shir wadatashi oo soconaya 2 maalmood oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaas oo lagu lafaguray sidii loo hagaajin lahaa oo loo horumarin lahaa, loo dhaqaajin lahaa mashruucii horumarinta iyo u adkeysiga cuntada. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan wasiiradii la casuumay maamul goboleedyada. Waxaa kaloo mashruucaas daadihinayey iyo kulankaa daadihinayey wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed, Honorable Maxamed Xayir Maareeye, oo uu la jiray dhigiisa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Honorable Xasan Xuseen Maxamed. Waxaa lagu heshiiyey, go'aanada ka soo baxay waxay kala ahaayeen: kow, in lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey modalitigii iyo sidii ay u socon lahayd shaqadu ay uga socon lahayd maamul goboleedyada iyo siday uga socon lahayd heer federaal, labada heer maamul ee dalka, siday mashruucaas uga socon lahaa. Waxaa kaloo ay caddeeyeen taageerada xoogga leh iyo rabitaanka ay u qabaan in la wada shaqeeyo. Waxaa kaloo laga saaray wax alla wixii turxaan ahaa oo ku jiray mashruucan. Waxay kaloo ay ballan qaadeen wasiiradu dhammaan kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka uba, waxay ballan qaadeen in ay xoojinayaan wada xiriirka, wada shaqaynta labada wasaaradood iyo wasaaradaha xubinta ka ah ee dowladda federaalka. Waxay kaloo caddeeyeen muhiimadda ay leedahay in si degdega loo abuuro unugyadii samayn lahaa ama la abuuro unugyadii mashaariicda fulinteeda u qaabilsanaa. Waxay kaloo ku heshiiyeen in la derdelgeliyo sidii loola tacaali lahaa dhibaatooyinka ay geysatay isbeddelka cimilada, khaas ahaan daadadkii xoogga lahaa ee waddanka ku dhuftay ee loo yaqaano El Nino, kuwaasoo keenay dhibaatooyin waaweyn oo saameeyey wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo dhammaan adeegyada bulshada loo qabto. Waxaa kaloo looga mahad celiyey meeshaan, mahadnaq weyn loo soo jeediyey Bangiga Adduunka oo ah maalgeliyaha iyo deeqbixiyaha mashruucan FSRP ama mashruuca la tacaalidda iyo resiliencyga cuntada. Waxaa kaloo halkan looga mahad celiyey dhammaan deeqbixiyayaasha iyo international development partners ama hay'adaha waaweyn ee ka caawiya Soomaaliya xagga wax soo saarka iyo horumarka. Dowladda, xukuumadda dowladda, khaas ahaan dowladda maanta jirta ee Dan Qaran oo uu hogaaminayo madaxweynaheeda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka Xamse Cabdi Barre, wax badan ayay ayakuna ka mahad celiyeen. Wax badan ayna ku dardaarankan waxaa ku jira qayb ayaku ay leeyihiin, sababtoo ah waxay fulinaysaa cunto yarida, la dagaalanka cunto yarida iyo inay Soomaaliya gaarto isku filaansho xagga quudka iyo cuntada ah. Ayadoo laga ambaqaadayo marka dardaarankoodaas, waxay loo mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta iyo fulinta mashruucan. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay commitmentigeeda ama ay go'aansatay fulinta, iyadoo heer walba leh, fulinta, maareynta iyo meelmarinta mashruucan FSRP loo yaqaano. Waxaan dhammaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan sharafta ka timid gobollada kala duwan ee dalka iyo dhammaan intii suuro gelisay inuu qabsoomo shirkan iyo uuna ka soo baxo go'aanadan dhaxalgalka ee hadda ka soo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.